Caradiisu inagu dhicin. Iska daa Cabdiraxmaan inuu Somaliland wuxuu keenay ee naftiisiibaa hallowday. Qof naftiisii hallowday oo Ilaahay abuurtay garan weyday oo muslimiinta ku wacad furtay oo Ilaahay ka markhaati kacday oo tiri Ilaahay ow ma lihid masaajidkaasi, reer Bani Israa'iil baa leh. Waxba la weydiin maayo, la xallowday la weydiin maayo. Inta dee baahan ee qalbiga ka gaajoonaysa in Ilaahay rasuultoona garanaynin, iyadoo halkii shilin yaallo uun eryanaysa mooyaane, dadka iimaan kale majoritygoodu Cabdiraxmaan toona la weydiin maayo. Cabdi wuxuu garan waayey.
Inaadeer Liibano, Su'aalan ku weydiiyo.
Aan dhameeyo intaan ka hadlayo.
Haye inaadeer.
Cabdi wuxuu garan waayey isagoo 70 jira, Ilaahay ku abuurtay ka xishood. Soomaali iyo Isaaq iyo Somaliland intaba ceeb ha u soo jiidin. Ha odhanin Qudus iyo magaalada barakaysani waa caasimadii reer Bani Israa'iil. Yacni waxaan qof islaama iyo nin Soomaaliyeed ku kicin ha ku kicin. Reerkii Garxajisee kugu tacabeelay yuhuudnimo iyo ceeb iyo fawaaxish ha u soo jiidin. Weji gabax iyo magac xuma ha u soo jiidin. Yacni qiyam iyo xishood xun isu reeb. Waan baahanay looma bahla cunee. Cabdi cid allaale ciduu wadaa ma jirto. Hadalkiisii maalinta uu hadlayay wuxuu inoo sheegay inay dunidu xataa yacni yastay oo ay waraaqdiisii kasoo jawaabi weyday marka laga tago Denmark iyo dee waxa weeye nacdashaa yaruu soo qaatay mooyaane. Marka Cabdi cadha Allah ku dhacday, inkaar baa ku dhacday runtii. Waayo qofku markuu ayniga ku jiro cibaadada inuu u dhowaado dadka uu u sheeganayo ulul amrina inuu dariiq saxa ku hago. Yacni ducooyinkii rasuulka ay ka mid ahayd allahuma ijcalna lilmuttaqiina imaama, ilaahu horkace iyo imaam nooga yeel inta wax garanaysa. Cabdi Aan dhameeyo.
No Liibanow. Liibanow, inaad hadalkaaga waad wadataaye, hal su'aalan ku weydiiyo.
Aan dhameeyo. Aan Ma hay weydiine hadalka Su-aashaadu kama muhiimsana hadalkan waday, sug.
Oo keliya. Walaal, maxadiis baad baranaysaa?
Maya, hadalka anaa ku jira. Marka miyaad tuurtayba? Marka cuqubaduna waxay kaga dhacday baan isiri reerkii gobta ahaa ee xariirta ahaa ee na doortay ee sida sharafta le noo soo dhaweeyey ee dowladdii yacni wanaagga u qabanaysay naga doortay ee na aqbalay inuu nagu ceebeeyo, uu dhulkoodii muran geliyo, uu 90 qof dagaal kaga dhex dhintaan, 30 qofna uu barhka harka cad Borama ku toogto, inuu aga bardoonto, inuu reerihii waaweynaa reer Sheekh Isxaaq sida Subeer Awal ma shiri kartaan idhaahdo, axsaabtii qaranka muran geliyo, Ceerigaaba gubato, Sool ilaa alaanka iyo maxaabiista ku xidhan aanu jawaab ka bixin, inuu labadaas sano cashuurtii meeluu geeyey barkad yarna aanu qodin, inaanu shaqo qaran 18,000 oo dhalinyaro aanu shaqo gelin sidii Muuse Biixi, inuu weliba lacagtii Muuse qaadayay dhabalkeed qaado, barkad yar meel aanu ka qodin, inay maanta noqotay wax kasta oo qaranka dhex yaallaa bedel, in waxa weeye arrimihiisii dibaddu sida uu inoo sheegay ay tahay in dunidu waxa weeye ay dabada usii jeedisay oo ay kasii jeedsatay siduu isagu inagu yidhi, nacdashii yarayd inaanu waxba ka sidin siduu isagu khudbaddii Israa'iil uu ka dhex hadlayay uu inoo sheegay. Uu yidhi waxaanu kala hadalnay dowladda Israa'iil priorityga aanu kala hadallo ah waxyaalaha noogu degdega badan leenu u baahanay inay biyo tay. Netanyahuna wuxuu igu yidhi, buu yidhi, 3 sano kabacdi baan idinla eegi doonaa Hargeysa inay biyo hesho. 3 sanana waqtigiisaaba dhammaaday. Yacni aayad qur'aan aan xasuusto tiri maciishatan dankaa nolol adag baanu gelinaynaa, wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Noloshii adkayd waxay noqotay maanta cusbitaalkii magaalada Hargeysa dadku inay banaanka waran yihiin, diinka fayraska sagaal qof loo aaso, sariiraha lasii kala jeesto, dadka lugtii ay wada qaadi kari waayaan oo lugtii bay xanuun kaga tagtay iyo neerfo. Yacni dad ay waasheen ay cilaajkii ku xidhan yihiin oo la garan layay diinka fayraska maskaxdii ku dhuftay, dhiiggii ay biyo ka dhigtay. Yacni iyay maanta in dalku quality control aanu lahayn ee inta xinno capsule loogu soo guro, dekadii fawdo noqotay, airportkina fawdo noqotay, Dahabkii $40,000 madaaradii lagala baxayo, xayawaankii cashabaradii airportka Hargeysa laga dhoofinayo, lacag laga qaadanayo, madaarkii tahriibta laga shaqaysanayo iyo dadka basaboorada bugtaa ku baxaya oo 7,000 oo dollar laga qaadayo hay'addii immigrationka. Gebigeennuba waxaynu ku noolnay fakhri, nacdal, gaajo, darxumo. Shidaalkii 14,500 weeye. Lacag faalsaa oo inta dhayna lagu soo qaado doolarkii magaalada laga guranayo oo gimbaartii bangiga taallay inta dibadda loo soo saaray, yacni faalsaa oo cusubna bangigii la dhigay oo kayd loo dhigay in doolarkii dalka laga dhex uruurinayo. Taasina waxay keenaysaa maciishadoo adkaata iyo nolosho adkaata. Cabdi dimuquraadiyad kama noolin oo doorashadii way ka baabaaday. Dhiig 96 qof buu marayaa total labadaa sano uu gacantiisa ku toogtay. Ee midnimo umadeed ma hayo oo waa taa qabiiladii iyo qayladii weli socotaa. Dhaqaalihii wax kama dejin. Buuggiisa wax ku qoran barkadna Allaha ka yeele muu samaynin. Barkad yar Allaha ka yeele Cabdi intuu meel ka taagay muu odhan anaa bilaaboo dhameeyey labadaas sano. Xukuumadii hore waxay qabteen ee waddo lahayd, ee dekada lahayd, ee mashruuc lahayd. Siiraanyo Habar Jecloo Laandheera wuxuu inoo keenay 250 milyan dekada Afrika ugu weyn. Isagii saaka Ilaahay cadaab kamuu mutaysan, Isaaqna ceeb kagamuu tegin, sumcad iyo sharaf buu nagaga tegay. Ninka aan 250 milyan diintii Islaamka aan soo siisan inaadan muxuu kale u iibinayaa? Cabdiraxmaan maxaa u hadhay uu soo iibiyo inoo keenaa? Maxaa u hadhay? Ma jirhkiisuu ka ganacsan lahaa Cabdiraxmaan? Cabdiraxmaan Baytalmaqdis buu bixiyee, kabcaduna gacantiisa kuma jirto. Saaka wuu bixin lahaa, Yuhuud baa luu odhan lahay. Gacantiisa iyo gacanta Yuhuudda midna kuma jirto, Aali Sacuud baa gacanta ku haya. Cabdi maxaa hadhay uu inoogu keenaa intii Siraaya keenay ileeg? Caawa miyuu intuu soo degay idiin khudbadeeyey yidhi waxaan idiin sidaa 250 milyan? Siraaya wuxuu keenay dekadii Afrika ugu weyneyd ee madaarkii Afrika ugu weynaa baan idiin sidaa, miyuu idinku yidhi? Maya. Ictiraaf baa la yidhi. Dee isagaabay noo sheegay duniduba inay dhankaa usii jeedisay. Markaa filinkii ictiraafkuna intaasuu ku dhintay. Nacdasha ayar marka laga taga reer Bani Israa'iil iyo cilaaqaadka Israa'iil iyo reer Bani Sheekh Saxaaq, dee kaasi meel uma socdo. Markaa ninkaasi aakhire iyo adduunkaba waa ku hoogay, aakhire iyo adduunkaba waa ku hoogay. Ummadduna waxay ku ducaysataa Ilaahu iimaam iyo horkaco wanaagsanna sii. Cabdiraxmaanna xataa yowmiddiin cidhiidhi baa saaran.
Liibaano, caaqil ma dhamaysata?
Waan dhameeyey.
Waa ku salaama caaqil marka hore.
Waan idinka qaaday, soo dhawaada.
Waan dhawahay. Liibaano, inaad mid baan kuu sheegaya. Waxaa yeelay nin tol jecel oo garxajisnimo jecel oo waxaan kula caqligiisii iyo dhaqaalihiisii iyo waqtigiisiiba ku bixiya baad ahayd. Marka maxaa yeelay maanta Cabdiraxmaan Ciro inaad tiraahdo maxaa yeelay waa yuhuud yar oo yuhuud la soo shaaheeyo ka yimiyo Somaliland iyo dalkii iyo meel kasta nacdal ka dhigto, miyaa la odhan karin inuu hadalkaaga iska hor iyo daba imanaya?
Maya inaadeer, ninka hadalkiisu iska hor imanaya waa ninka yidhi waxa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan dalka iyo diinta aan daacad u noqonayo. Inuu yidhaahdo kitaabka Qur-aankii ma lehe, Towraa leh. Qur'aan ma laha, Islaamna ma laha. Netanyaahuna hortiisa ka leeyay 3000 oo sanaanu daydaynay caasimadda yadan. Madaxweynuhu waa gaal, u gaaloobay. Wuxuu ku gaaloobay qibladii buu leeyay Ilaahaan xaq lagu.
Baa la caabudaya. Innagana maxaa laynaga rabaa? Innaga waxaa laynaga rabaa Allah, Allah, laa ushriku bihi shaya, inaan intaan soo fadhiista.
Liibaan adiyo inaadeer Nabiilo waa isku nacamlaysaane inaadeer madaxweynuhu.
Allah, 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 laa ushriku bihi shaya. Ilaahay waa Ilaahay xaq lagu caabudo, cidna uma shariik yeelayo. Inaan idhaahdo Kabcada reer Bani Israa'iil baa leh iyo inaan idhaahdo Qudus Shariif reer Bani Israa'iil baa leh. Inay Xijaas yeelato oo dhulka Yuhuudda loogu ballan qaaday weeye. Marka Islaamka ma laha maya. Mid beenaalaha wasiir sheeganayay oo aan istijoon oo wuxuu ahaa diinta wasiirka diinta oo qaafto habaan malaynaya mooyi ayaa yidhi rasuulka ayaa eeg yashtaruuna biaayaati illaahi samanan qaliila, aayadihii Ilaahay bay wax yaroo khafiifa ku iibsanayaan. Hadda shalayna wuxuu lahaa aynu la dagaalano, maantana wuxuu lahaa.
Waxaan kulan lahaa inaad ka daa, madaxweynuhu waa gaal Baa ku
yar sug. Aan intaa yar dhameeyay, sug. Deetana kii baa soo fadhiistay, khudbaddii 26-ka Juun buu ka hadlayay. Wuxuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi heshiis buu Yuhuudda la galay. Wuxuu yidhi, bal hadda hadalkaa caadi u dhegaysta, heshiis buu Yuhuudda la galay. Wuxuu yidhi maalina timirta idinkaa goosanaya, maalina timirta annagaa goosanayna. Markaa madaxweynuhu heshiis buu soo galay. Eeg, yashtaruuna biaayaati illaahi samanan qaliila. Aayad kalena waxay tiri alayna naclat Allahi cala alkaadibiin, yacni kuwa beenaalayaasha nacdasha rabbaa kusoo degaysa. Haddaba aan miduu idiin sheego, inaan caawa idhaahdo Yuhuudaanu wada deganaysa laxlay, habeenna idinkaa waxa weeye timirtaa cunaya, habeenna annagaa cunayna ee aynu isdayno, iyo inaan idhaahdo Yuhuuda xoog ku qabsatay Xajaral Aswadka iyo Maka iyo Kabcadii idinkaaloon u markhaati furo oon ka markhaati furo Ilaahay iyo intii Carafa ku dawaafaysay iyo intii cumraysanaysay iyo intii ku xajaysay iyo intii Qur-aanka loogu sheegay layidhi idinkaa leh. Ma labadaasaa isku mid ah? Haa, bacmushtarku waa caadi. Anoo London jooga ayaan Yuhuudiga alaab kala iibsanaya, meheradiisa kasoo iibsanaya, isna meheradayda alaab ka iibsanaya. Anoo Israa'iil jooga Qudus haddaan Yuhuudi ku arko waxbaanu kala iibsanaynaa. Laakiin ma laha masaajidka Ilaahay, ma laha, ma laha, ma laha. Markhaati furkuna waa kufri, waana gaalnimo. Marka inaad heshiis nabadgelyo la yeelato iyo inaad tirahdaan isdayno iyo inay magaalo ay degan yihiin cashuurta ay iska bixiyaan, in beeraha la wada cuno, la wada noolaado, de waa addoomihii Ilah, waa khalqigii Ilaahay. Hadday ku gaaloobeenna lakum diinakum walidiin baa aniga la yidhi. Laakiin waxaanay xaq u lahayn aan siiyo. Rasuulku miyuu yidhi kaadibow kii madaxtooyada ka hadlayo ee isnasakhaya ayadaha Ilaahay samanka qaliila ku iibsaday ee bilaa istijada ee bartaa ka hadlayo? Waxaad khamiiska u xidhataan la yaabanaya ad sunnaha Islaamka isu ekaysiinaysa Sahyuuniyo. Rasuulku intuu soo fadhiistay Madiine, markuu fadhiistay, miyuu reer Qureyshadooo ilmaadeeradiiya ku yidhi ha ku caabudaan dhagaxa Laata walcusa? Maya, isagaa ka jajabiyey, hangool buu saa ugu qabto, saa ugu tuuray. Laata walcusa wamanaata saalisata lukhra, Abu Sufyaan iyo ilaahyadooda dhulkuu ka dhigay. Sidii beytka Ilaahay raalli miyuu ka noqday? Ilmaadeeradii bay ahaayeen, adeerkii baa ku jiray Abu Taalib, Abu Sufyaan baa ku jiray, saadadii reer Qureysheed baa ku jirtay. Cabdiraxmaan ma ilmaadeer baa mise waa reer Bani Israa'iil? Miyaanu Muse Cabdallah ahayn? Miyaanu nina shahaadanayo Habar Yunis ahayn? Garxajka la sheegay, Isaaq la sheegay, Soomaalida miyaanu ahayn? Siduu u odhan karaa masaajidka Qudus ee Qudus Shariif waa caasimadii reer Bani Israa'iil? Netanyahuna ugu hambalyeyn karaa? Maxaa loo qiil samaynayaa? Halkee Qur-aanka looga helaya daliil looga helaya? Sheekh Mustafa qiilku waaye kasoo helaya waaye madayuus Cabdiraxmaan ka hoos lufluflayanayo lacagta Sahyuuniyadda wax ka cunaya ayaa qiil looga raadinaya. Lama hayo diinta kitaabka qiil loogama hayo. Qolaa la yidhi khamriga iska sofogeeyo saytuunba ku soo cabeen, waa kuwii weeye, kuwii kanidka adkaa weeye. Ilaahay baa yidhi khayrilmaqduubi calayhim wala daaliin. Been baa la sheegayaa, waa beenaalayaal, waa kaadibiin. Cabdiraxmaanna diin baa loo dirsaday. Ninkan diintayda ilaalinaya muxuu nagu soo kordhinayaa? Ma inuu nagaalaysiiye haddaa loo dirsaday? Ma kalaabya noo fur baanu ku nidhi? Ma Sahyuuni naga dhig baanu ku nidhi? Annaga wuxuu noogu dhaartay dalka iyo diinta iyo dadkaba inuu ilaalinayo. Laba intuu yidhahdo waan ilaalinaya, mid baan ka tegayaa nama odhan karo.
Madaxweyne dalka lagu aaminana maba jiro aan saddexdaa lagu dhaarin. Ninka saddexdaa tii ugu qiimaha badnayd ka tegey ee Ilaahay ka tegey, waxa kaluu noo qabanaya miyuu jirtaa?
Liibaano inaad
Ninka Ilaahiisa ixtiraami waaye, ma Liibaan oo Somaliland dar ixtiraamaya iyo Hargeysa ku dhashay oo hantidiisu dhex taallo uu leeyahay caawa carruurtaada ku korso? Waar weji ma laha ninka Ilaahay weji ka yeelan waaye, annaga hortayadana weji kuma laha.
Waar Liibaan Xuseen
Nacdali korkiisa ha haata xataa yowma diin. Inaga daaya kaa warkiisa, ilma adeeraya. Kaas wuu gaaloobay, ninkaa gaaloobay warkiisa inaga daaye. Siyaasadda kale dalka inoo wada.
War Liibaano, war Liibaano, ila hadal. Waar waxaad tahay ninka Garxajis ugu caqli badan ee Ciidagala ugu caqli badan. Wallaahi no bilaahi oo tallaahi. Ee daba mid baan kuu sheegay, waxa Soomaalida ku maamada cadho way ku qaataa, si meel kuma geyso. Dee inaad waad cadhaysantahay oo ninkaa Cabdiraxmaan Ciro waa isku dhac.
Waxaan bilaa macniga inaad iro waxa waa laga soo gudbay, waxbaa cadhaysan wanjalaad. War cadho inaad qof 3 sano cadhaysan adduunyada halkeed ku aragto? 2 sanaaba kasoo wareegtay. Maxaa sana lagu sameeyey? Dadku waa iswada xidhaaye. Inaa armay diintaanu ka hadlaynaa.
Warniyahow, waqtigaaga iyo dhaqaalahaaga iyo maskaxdaada waxaad ku bixisaa xisbiga Wadaniya Cabdiraxmaan siduu wuxuu noqon lahaa. Kowle wixii aad ka mudnaydna laguma marin. Ee daba mid baan kuu sheegaya, waxaan ku odhan lahaa Garxajis iyo Ciidagale iyo cid toona adigoon maxay ahayd Cabdiraxmaan maanta ku ixtiraama.
Inaadeer inaga daayay qabyaaladda. Eeg, qabyaaladda dhex keenin Soomaali iyo siyaasadaha. Cabdi bay noqotay de walaal dee anuu diintan ka hadlay, halkay ka soo gashaa marka aayadaha Ilaahay iyo Cabdi waad u cadhaysantay? Ma aayad xaqa qofka ka hadlay, aayad Qur'aana akhriya, haddaan ku dhaha khaaf rabbak, miyaan ku qof aan u cadhaysanay? Maxaa ku dhex jira? Mucaarid iyo muxaafid kuma dhex jira diinta Ilaahay. Diinta baan wuxuu u aqaanaa, rasuulku wuxuu dhaha qaraabadiina wax tara, waanan taraa. Shalay ugu dambeysay Rabadaantii Muuse Cabdilaan lacag u guraay odayga Cirro adeeru yey. Marka haddaad igu leedahay mid kalena wuxu tar, waanu taray. Haddaad leedahay cid baa baahani, soo weydii. Laakiin daalin Ilaahay ku kufriyo, nacdali korkiisa ahaatay, qabyaalad ku daa, de ma shaqayso taasi. Waayo de waan gaaloobaya, naartaan la gelaya aakhira. Ma qabrigayga wuxu turaya Cabdiraxmaan? Qabrigayga miyuu meel gelinaya? Labada musabix isaga naar baa layga qoray oo qabyaalad baan ku eryanayay. Laakiin kan Ilaahay u cadhoodu Cabdiraxmaan ku jira uu la safiyey. Shan jeer baan Cabdiraxmaan maalintii ku tukadaa oo nadaa khayrilmaqduubi calayhim wala daaliin, kuwa Ilaahay u cadhooday iyo daalimiinta. Daalinkuna waa ninka u markhaati furay kuwa Ilaahay u cadhooday. Maanaa ku qoray Qur-aanka? Maanaa ku yidhi salaada subax ku tuko oo afar ragcadood ku tuko? Maanaa ku yidhi duhurkii afar jeer ku tuko? Maanaa kugu yidhi casar afar jeer ku tuko kuwa Ilaahay u cadhooday? Maanaa ku yidhi saddex jeer ku tuko? Maanaa yidhi masaajid jaamica lagaga tukado maalin walba Yuhuudda shan waxaad ku tukataa shantaa jeer? Maanaan kugu yidhi walaa saw diintaadu kugumay odhan ma tukataa adigu? Haddaad tukato shantaa jeer baad ku tukataa kuwa Ilaahay u cadhooday, khayrilmaqduubi calayhim wala daalin, aamiin baa ka daba leedi. Daalimiintuna waa kuwa ku raaca waxay sameeyaan, waa Cabdiraxmaan. Marka Cabdiraxmaan baad ku tukataa, isma ogidin kan idin xukumaa shan jeer maalintii ku tukataan iyo kuwa uu wato.
Kow soo maha? Inagu ma diin baynu raadinaynay mise aqoonsi bay raadinaynay?
Maya walaalo, dalka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka koowaad waxaa ku qoran wax kastoo diinta ka hor imanaya waa khayr dastuur. Marka dalkeenu wuxuu ilaalinayaa Diin. Arsaaqada Ilaahay baa bixiya, ictiraafka Ilaahay baa bixiya, noloshana Ilaahay baa bixiya. Marka diin baanu doonaynay, waayo wax kasta nolosha diin bay u tahay. Adiga iyo aabbaha iyo hooyadaa diin bay isku dhaleen, adaa ku dhashay. Haddii kale waxaad noqon lahayd ilma xaaraan, ilma xalaal maad noqoteen. Maanaa soo saas intaa ma garanaysid. Marka adiga noloshaadii baa ku xidhan diin oo aad ilma xalaal iyo ilma xaaraan ku kala noqonaysaa. Marka nolosheenna dhan waa diin, walaalo.
Walaalo, Cabdiraxmaan wuu tegey, madaxweynaha Turkiga oo lasoo dhaweeyey, Sacuudigu way wuu daba leefleefan gebigooguba, Carab oo dhan way daba socotaa, Israa'iil cid kastoo dan ka gasho way daba socotaa. Maxaa?
Walaala, in yar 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 yar. Cabdiraxmaan ama taageersano ama ha taageersanaan, taas waa personal choice, qof walba isaga xaq u leh. Laakiin qodobka yalle koobaad waxa weeye wadan islaama oo intuu tegey yidhi Qudus waxa iskale qolada, taariikhda laguma arag. Taariikhda taa laguma arag.
Dee mabuu odhane.
Walaal, mu odhan.
Salaamu calaykum.
Mu odhan ba.
Ta kale dowladdii u horreysayna ictiraaftay adduunka 1969 waxay ahayd Yuhuuddaas.
Walaala, markaa geeridii nabiga walaala u kaadiya, u kaadiya. U kaadi, u kaadi walaalo. Maya, u kaadi, ha degdegine, war ha tuurine dadka. Dee waan way beentay faafinayeen baan dadka doonaya inaynu qabanay. U kaadi, Nabiilo, ha daadine dadka. Waa la saxaa, waa ummaddaa la tusaa, waa lagu horqaawiyaa, qodobadaa lagala hadlaa, xaqiiqdaa lagala hadlaa, tusaa la yidhaa, sheegaa la yidhaa, laakiin lama tuuro. Heeg markaa halka dal ee waxaad ii sheegtaa yidhi Qudus waa caasimadda, ee uu Netanyahuna u mahadnaqay, ee uu yidhi 3000 oo sano ayaanu doonaynay xaqayagii ilaa King David oo Nabiyullaahi Daauuda, adigu markiiba instantly waad naga aqbashay, lagu yidhi ii sheego, waa dal hebel lidhe oo safaarad Qudus ka furtay oo islaama. Soo soco walaal, inantaa Farax baan la hadlayaa, aqoon-yahanada soo far, ii waran Farax.
Haa walaal, waan ku maqlayaa.
Adoon dhankaana eegin, dhankaana eegin, su-aaluun iiga jawaab marka.
Walaal, waan kaaga jawaabayaa.
Ama taadaa sax noqon ama tayda. Ku soco.
Dhegeyso, Carab wax alaali wuxuu uga baahan yahay.